Dee xaflad qurux badanna waa soo dhigteen oo happy 18 May Somaliland dhammaan. Niyow horta meesha qodobka siyaasiga markuu yaallo, Soomaalida waxaad is odhanaysaa markiiba waxa weeyaan meel dagaal ha ka bilowdo oo feedh iyo laad iyo weliba mir kaftanan aan ku tuuray qolyaha reer hawdka haddaanu nahay oo Dhulbahantana nagu jiro. Baasha siyaasadda waxaanu ka naqaanaa qaficiltanka iyo feedhka iyo laadka. Intaa marka aan ka soo gudbo, horta reer Puntland malaa dadkuma yaqaanaana, YouTube-ka way geli karaane. Dadka reer Puntland ee Somaliland ku nool way waxa weeyaan way ku dabaaldegi jireen markay noqoto August. Hargeysay ka dhici jirtay, Booramay ka dhici jirtay, Burcay ka dhici jirtay, Ceerigaabo, everywhere. Anigu intaan ogahay magaalooyinka ugu waaweyn laga dhigi jiray Berbere iyo Hargeysa iyo waxay ahayd iyo Boorama. Waa YouTube-ka ku jirta, wax jira. Way soo qaadan jireen calankooda, way dabaaldegi jireen, way xafladayn jireen, asxaabtooda ciddii soo raacaysa way soo raaci jirtay. Qurbaha laftarkooda aniga how many times baan ka qayb galay? Waxaan u malaynayaa inta aan August ka qayb galay qurbahan tira male. Waa reer Puntland iyo reer Somaliland way isu yimaadaan. Arrinkaa waxa weeyaan sida malo reer Puntland gobonnimo muujiya. Waxa weeye kelmad Carabiya: idaa akramta alkariima malaktahu wa idaa akramta laina tamaruda. Xaq bay u leeyihiin siday horeba ugu dhigi jireen masallaha inay yimaadaan, calankooda soo qaataan, tabtaa Garowa ka dhacday asxaabtoodu la camirto, dabaaldegaan, farxaan, weliba booliskuna amnigooda ilaaliyo. Waayo dee wax dhiba hore bay u dhici jirta baan idin leeyahay. Xilligii Silaayay dhacday, xilligii Muuse sanadihii horey dhacday, waa wax duuban. Ma garanayo kolley intii hadda dambe ee sanadahan dambe malaa dee waa tii colaad iyo wax iska jireen oo dadku malaa iyaga amnigooda u baqayo sidii dee iska shekeeyey, xitaa way dhigan kari lahaayeen. Taa marka aan halkaa kaga soo gudbo, shal marayo dood qurux badan baa ka dhacday maanta Twitterka. Kolle dadkii joogay waa joogeen. Waxaa qabtay ninkii aqoon-yahanka ah ee Suldaan Cabdikariim Faarax iyo aqoon-yahanka waryahana ah ee Jibriil Qoobey. Labadaa nin baa wada qabtay doodaas. Dood weyn oo ballaadhan bay ahayd. Anigu waa mashquulsanaa, kamaan qayb gelin, laakiin gadaal baan ka dhegaystay. Rag badan oo aqoon-yahana iyo gabdhabo waa ka soo qayb galeen. Qaabka waxa weeyaan ay tahay in loo sii tadawuriyo ama loo sii hormariyo ee halkaa looga sii qaado ee looga sii dhaqaajiyo wanaagga ay wadaan Puntland iyo Somalilandna, Soomaalida kale ee imanka ku bahalkaysatay ay badbaado u tahay, oo dee waa caqligii iyo garashadiiba halkan yaalla. Marka ma aha dood ah waxa weeyaan matter of calan ma la soo qaadanaya, kuwana ma samaynayaan rogaal celinoo ficilkaa ficilkeeda ma celinayaan oo bahalkiiyo de sidii bahalkii burkii layskula soo cararayo bahal maaha. Baasha waa inaa fahantaan oo ay u agaataa sida uu inoo daaray imankaba beeldaajuhu. Shacab reer Somaliland oo Puntland degan iyo asxaabtoodii baa xusay. Dowladda Puntlandna amnigay sugaysay oo ma bahalkaynin. Markii qoladani ay meeshii bahalkeeyeenna waxaa la yidhi dee waa arrin nacayba ayaa ku dhaqaaqdeen. Ficil dimuqraadiyadda kumaynaan dhaqaaqin. Dee dowladdiina waxa weeyaan waa taa aynu hadda falanqaynayno. Sidaan hore u soo xusayna Somalilandna hor
Laakiin MCO, aan su-aal ku weydiiyo, Suldaan. Dadaan reer Puntland ahayn baa waxay ku leeyihiin arrintaasi waa khalad, waa khalad. Sidaad u aragtaa?
Dee waxay la rabaa eeg, waa Maxamed Darwiisho intuu Xamar tegey le Puntland baa lasoo baabiinaya, lasoo burburinaya buu wuxuu leeyahay kelmad aan habboonayn oo ah waxa weeyaan qolaa dee ciyaartay oo boodbooday oo waa idinku keligiinoo haddii ciyaartu meesha ka maqan tahay waxa weeye waa ku khasaarteen. Shaluu maray keliga waa idiin soo bahalkayn kara. Anna waxaan ka hadlayaabaa wax ka horreeyey oo dhici jiray cahdigii Siilaanyo, Allah yarxamu, Muuse, sanadihii hore qurbo iyo gudaba dhici jiray baan ka hadlayaa ee duuban oo YouTube-ka yaallo aynu hadda soo heli karayno. Oo horeba Garowe uga dhici jirtay. Maanta kuma cusub xitaa Garowe laftarkeeda waa ka dhici jirtay, xilligii Faroole dhici jirtay. Dani maxay ahayd intii aan colaadahan dhicin waa dhici jireen. Ma aha arrin ugubahoo hadda istaarmay oo isku soo haada ama isku soo boodda maaha. Sida aanay isku soo boodaba u ahayn qaabkan Puntland iyo Somaliland amniga dee uga wada shaqaynayaan, siyaasadaha qadiyadaha ba lagu kala duwanaado ee xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga soo bilaabo, iyadoo la dirirayo oo maxaabiista la kala guranayo, haddana wixii amni khuseeya looga shaqayn jiray. Marka haddii dee dadku shalay dhasheenna waa inoo sheegi doonaan oo dee laleeyahay ama dee aanay ogeynba. Haddii la leeyahay ma wax cusub oo uguba, ma wax cusub oo uguba maaha. Social mediahan iyo dadka aqoon-yahankoo soo batay arrimihii dee magaranaysaayay kor u yara qaaday unbaa baalkeeyey. Waa arrimo hore u dhici jira. Marka Suldaan waa iga dhamaadaan malaya, hore u socda.
Waayahay, waa kaa qaaday. Waa yahay. Soo dhawaada. Dadkii qaarkood way daat oo garyaqaan iyo saarnaa waa ka dhacay kolley.
Haa, wareer shalo marow, ma hadli karaa?
Yah.
Ma kusoo dhawaan karaa?
Inaadir, waa lagaa soo horreeyey, isug. Ha, waa lagaa soo horreeyey, isug. Ansiiyo suldaanka, ugaaskan ka wada, ugaaska, ugaas, soo dhawow.
Waa asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala Wabarakaat.
Waar waan salaamay.
Inta aan ka horreysiiyo caawa laftiga iyagoo heesaha Puntland baanu ku dabaaldegaynay, kuwa Somaliland, markii aanu kuwa Somaliland ku dabaaldegnay.
Life storygaaga maarta markaad xafladda soo gelinayso.
Ahaa, kuwa Puntland ayaanu wallahi ku dabaaldegaynay marka.
Horta Soomaalidu waxay garan laadahay.
dee waa nala joogay reer Puntlandba, absolute, haye.
Soomaalida waxaan salaamayaa R9, ninkaa mucjisada ah horta. Waxay Soomaalidu garan laadahay labo haddii Puntland iyo maanta dee Somaliland sleefleefkan la sheegaya baanu ka dhignabe aba sleefleefaan dee inaad la sii wada nacaa la rabaa. Soomaali waata sii kala socotay hadday laba isila caashaqday, war caashaqa baa la isku daayay. Waxaan xumaanta ku jirtaa muxuu yahay? Laba reeroodoo, laba maamuloo reer maaha, laba maamuloo dowladeedoo oo yidhi wanaag baanu ka wada shaqaynaynaa iyo walaalnimo iyo isdhex socod. Yes, abo. Okay, let me finish. Oo wanaag baanu ka shaqaynaynaa iyo isdhex socod. Nacaybkan soo galayaan garan waaya anugu iyo dee dadkan nacaybka ka raadinaya. Su-aal la yaab laan markii dhaweyta maqlay ninkii Maxamed waa degee idinku meeliyiin dabaaldegi buu yidhi. Si wanaagsan buu ugu jawaabay, wuxuu ka yidhi
Waa dhibkana haysta qolyaha iyaga geelayda ugaas.
May, si wanaagsan buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi anagu gobnimadii baanu yeelnay buu yidhi, hawsha iyaga u taalla. Waa runtii dee, hawsha waa culays saaran reer Somaliland, inkastoo dee horeba looga dabaaldegi jiray oo magaalooyinka qaarkood dee dadku ay xoro yar haayeen waagi hore, dee intuuna dhibaatooyinkan yaxan dhicin. Dhibaatooyinkan waxyaalo badan bay yaraa dib u yar dhigtaa, laakiin dee wanaag weligeed bu waa jiray oo dadku waa laysku dhex nool yahay, inan iyo abtibaa laysku yahay. Dee bulsho reer Puntland oo degan iminka anu Boorama kasoo jeeda, Boorama degan oo Boorama ku qabsanaya, dee waan kala qayb galayaa, waan tegayaayo, waa celebration, waxani waa xaflad celebration ah. Marka waan kala qayb galaya, waana kala qayb galaa dee qurbaha joogaba waan tegaa. Marka qurbihii baa dan tegaya, maxaa dhulkiina u diidaya inaan lagala qayb galo? Nacaybkan markaa laga dhex raadinayo waa yara ceeb weeyaan. Nimankan baasha meesha xun ka raadinaya waxaan u malayaa Puntland iyo Somaliland dee intaa way ka horeysaayo laba maamuloo maamulada ugu dee Puntland waa maamulka ugu daada weyn ee Soomaaliya. Somalilandna dee intaasoo sannadood bay jirtaa, u malayn maayo inay caadifada yare ee gaaban inay nimankaa walaalahooda ay nacsiin doonto. Dadku marna waa la isqabtaa, mar siyaasadda la iskaga soo horjeestaa, haddana dad walaaloo jiiraana la wadayaho inan iyo abtin la isku yahay. Kulley meel looma kala socdo. Haddii laba la wadan la kala noqdo iyo haddii 10 wadan la kala noqdo, weli de waa inan iyo abtigii iyo dee isirnimadii dee soomaalinimadiina meesha weli way taallaa. Marka xumaan yaan laga dhex raadin. Nimanka ku xisaabtamaya ee Somaliland laga dabaaldegi maayo, dee kama dhigna Puntland yaana laga dhex dabaaldegin. Gobonimada ayakaa qaadanaya oo wax ceeba kuma jirto, waa wanaagun, cayna u noqon mayse, waa gobonimo ay leeyihiin. Gobonimadana waa lagu yaqaanay reer Puntland, hore waa loogu yaqaan. Marka iyaynu ka raadin wax xumaana, dadkuna waa dad wada walaalaa. Systemka iyo maamulkunba lagu kala duwan yahay, laakiin dadnimada laguma kala duwana. Haddaba nin walba qurbaha jooga, dee reer walba Soomaaliya saaxiib buu kala yahay. Dadku way isku dhex jiraan, khaasatan dadka qurbaha jooga. Dee systemkuna waa gaar inaadeero, dee waa system wadankii jira.
Waxaa leedahay ugaas sidii anaga afarkayga geljiro noqdee, sidii ay hiil harti ugu hungoobeen Puntland, wanaagga Somaliland ugu hungoobi maayaan.
May, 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 Dee waa haddii ku hungubaana wax ceeba ma noqonayso.
Aniga laftarkaygu iska reer hawd baan ahayo, garan maayo siyaasadda sidii Maxamed Darwiish aan u hadle.
Maye, haddii lagu dabaaldegi waayana hadda wax ceeba maaha oo dee horeba yidhahdeen waa loogu dabaaldegay, oo wax ma aha qasaba ama cay noqonaysa, iyaga cay ku noqonaysa. Iyaga laftigooguna dee maanta quraata dabaaldeg mayna, waa horeba way samayn jireen oo sanado ka horeeyay waxaan dee intay dhibaatooyinku dhicinba. Dee Puntland oo lagu dabaaldegay calanka Somaliland waanu arki jirnay, oo dad reer Somaliland iyo dad asxaab la reer Puntland ay ugu qabanayeen xafladda 18 Mayga. Marka wax cusubna maaha, wax ceebana maaha, iyagana ceeb ku noqon mayso, cayna noqon mayso. Dadkuna waa dadkii uun. Dee 500 oo reer Puntland oo reer abtilooyahaba hadday ku nool yihiin, kuwaasaaba qabsanaya oo abtiyaashoodu qabanaya oo majeerteena, yaa u diidi kara oo kasoo horjeesan kara? Cid alle cid la hadli kartaa ma jirto. Niman reer Puntlandana abtiyaashooda hadday xafladda u qabtaan, dee cidna ku colaadsan mayso, cidna maamulna ku qabsan maayo. Sidoo kalena dee Somaliland dadka reer Puntland ee ku nool haddii xafladda idinka waa dee abtiyaashoodba way qaban karayaan, inamaday abtiga u haayeen ayaa u samayn karaya. Wax ceebana maaha taas, xumaana kuma jirto, dowlad iyo de wax dhibaato ugu keenaysaana ma jirto. Waa xaflad yaroo inamo yar iyo dhalinyar yaroo meel yar isku soo xareeyo oo iska heesaya. Labada midkoodna dee systemkooga waxba yeeli mayso, dowladnimada Somalilandna waxba yeeli mayso, Puntlandna waxba yeeli mayso. Ee waa xumaanta haddaa laga dhex raadiyo iyo nacaybkani war sii kalaa laisku wada neceb yahay Soomaaliya oo loo sii kala durto oo qaarad iyo qaarad loo kala maqan yahay. Dee nimankan ka dhex raadinayo ka daayi, waa nii soo dhigeen.
Aada iyo aad soo dhawaada ee shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya, shaashadda inoo garaaca. Ansiyo Guuleed, ninka Guuleed ugu qoray Guuleed. Gulta.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya asxaabta meesha saaran. Niyow, waa run.
Waa
Arana
waa
Waa run.
Guuleed Ka xun dhowr goor buu dhacay.
kaa qaaday.
I don't know. Ma ku maqlaya horta?
Soomaali Guulo, ha, ninkaas wuu imaqlayaa. Guuleed ninkaa ugu qoray Gulte, Gulte waa kolley Guuleed buu soo gaabsaday.
Tiida ugu dambaysa ayaa lagu sheegaya, adiga adigu sheegaya shan mare soo baxa.
Ha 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 ha, ninka calanka Somaliland wata dee Guuleed uu qoran yahay.
Haa, waa ku maqlaa.
Ma joogo miya?
Waa joogaa, waa joogaa.
Adiga maaha, adiga maaha.
Halo, halo, maqlas.
Waa Ha, waa ku maqlaya, waa lan kuu saaray, sii daa.
Niyo, anigu waxay ila tahay 1da August in lagu qaban doono Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland ah. Sida aad wada sheegteenna waxa weeyaan dadku meelo badan bay iska soo wada galaan. Ana laftigaygu waxa weeyaan waa reer Puntland baa i dhalay. Marka dadku way is dhaleen, waana dee lagu xusayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Hargeysa iyo dhammaan qurbaha iyo meel walba. Ta kale de waxa weeyaan qofku markuu wanaag ku tuso, dee waa waajib in wanaagga aad celisid. Marka wanaag badan bay dadkaasi na tuseen, waana ku mahadsan yihiin wanaagga ay dee Somaliland ay muujiyeen. Waxa kale aynu wada ognahay dee Puntland way jirtaa, of course dad baa Somaliland kasoo horjeeda. Dee reer Somaliland waa laga helayaa qaar Puntland kasoo horjeeda. Wax 100% ah ma jiro. Ilaahay baa dadka saa u dhaliyey inay kala opinion noqdaan, aanay isku sina aanay u fikirin. Marka labada dhinacba way dhacaysaa dad different opinion qaba, laakiin ta guud waxay la tahay in dadku ay dad isku mid ay yihiin.
Miyuu dhameeyeyba?
Odayg male waa soo gaabiyey.
Waaba soo gaabiye.
Ha, meel baa ku jira, waan yara mashquulsanaa, ku socda.
Bes waayahay, daba muurka iska gal. Haye, hayo, salaamaya. Waxaan siinayaa ninkan kale isna awrka wata, awrka qooqan. Magac kuguma.
Asalaamu calaykum.
Qoladii reer Puntland hadda ha lagu sheergareeyo doodda ay nagala soo qayb galaan.
Ha.
Ha, reer Puntland oo sheergareeya. Wani horta waxa weeyaan, anu horta waxoogaa waxaad moodaa inaad dhinac iska yara aad dhinac iskaga marteen fikirkiina. Anu waa idinka yara duwanahay. Fikir kala duwanaanshuhuna waa caafimaad baan filaya. Waxaad moodaa inaad aad iskugu yara dhex laaqaysaan xididtinimo, abtinimo, maxaan ku dhahay, feelings noocaas ah iyo dowladnimadii iyo qarannimadii. 18 May waa maalin dastuuri ah, waa maalin qaran, maaha maalin qabiil iyo maalin xididtinimo iyo maalin abtinimo midna ma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa, iyo maalin diimeed midna ma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa laga yara soco qaran qadiyadda iyo qarannimada, in halkaa laga yara la yara kala soco. Oo qofku hadduu reer Puntland abti u yihiin tusaale ahaan, ama ay maxaan ku dhahday reer Somaliland ay abtiba u yihiin, inay maxaan ku dhahday abtiyaashoodii qadiyadda kala gartaan. Intaa midna dadka xididii abtina lahayn baa kula leh. Tusaale ahaan anna waxba isku nihin Puntland, aniga qoys ahaan nothing, waxba isku nihin. Marka inaad calankaygii aad tidhaahdid dadkan ku maamuusaya, dee waxa weeyaan yar waxoogay, waxa weeyaan anu adaan wax kula leeyahay, dee abtiyaasha waxba ma wada lihin. Marka qarannimaduna waxay leedahay xuduudo dhuleed iyo kuwa badeed, waxayna leedahay dad, waa inay intaa ku ekaato, waa in aan maxaan ku dhahday halla lagu darin halla laga dhimin. Marka bulshadiina xuduudaha ka tallaabasaay, walaalayaal, hana dhibina, hana wareerinina, okay? Taasoo qodob. Waayo wax kaloo inaga xaqabinayaa ma jiro.
Su'aal ma ku weydiiyaa inaad Su'aal ma ku weydiiyaa inaad markaad dhamaystaan ku weydiin.
Waxay weydiinaysaa Ha, may, waan kaa jawaabi doonaa. Niyo anu waxaan qabaa, maxaan ku dhahay, Puntland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Maxaan ku dhahday, Soomaaliya siyaasaddeeda guud ayaa waxay gebigeedu ku salaysan tahay inay Somaliland la sameyso wax la yidhahday integration. Integration normalization garaynaya. Soomaalida maqal Abraham Accord. Hadday heli karayaan Somali Accord way samayn lahaayeen maanta Soomaaliya, hadday dee yani iyagu xadaaradda may gaadhin. Wax normalization ka dhigaya calanka Soomaaliya oo Hargeysa yaala, ka Puntland Hargeysa yaala, waxaas waxay aad iyo aad u jeclaan lahaayeen inay sameeyaan, laakiinse heerkaas lamaynaan gaadhin Soomaaliya. Marka sababaan maalina Galmudug la soo carar, dad la soo cararaan Hargeysa u dhex keenaan, maalina ka Puntland la soo cararaan, meesha ma taalo maaraya, meeshan ma taalo waxaas. Soomaaliya iyo Soomaaliya border baa noo dhexeeya, ilaa iyo intaan noqono laba dowladood oo maxaan ku dhahday isku siyaasadda wax ka wadaaga, sida imka Israa'iil aan isku nahay oo kale. Marka calanka Israa'iil waa mubaax Somaliland, waana meel walba laga taago. Bas laba dowladood waxaana isla jaan qaaday, laakiin Soomaaliya halkaa ma isla gaadhnay. Soomaaliya maba aqoonsana Somaliland. Waayo markaasi calamadoodan yaryar ay noola keenayaan, welibana dee dhagarta ku hoos duugan. Aan reer Puntland waan waraystay, xafladahan bay nagala soo qayb galaan Somaliland qurbaha. Nin odayan ku maxaa naga soo doontaa horta, sanad walba noo timaadaa? Waayo anu waan yar dhibsadaa dadka markayna dhex joogaan. Waxaan ku yidhi markaa maxaa what maxaa ujeedkaagu muxuu yahay? Wuxuu igu yidhi dad walaalaa inaan nahay baan ku tusayaa, inaynu sidaa nahay, inaynu isku luuqad nahay, inaynu isku diin nahay. Waxaa lagaa dhaadhiciyay adigu inan yar baa tahay, waxaasaa lagaa dhaadhiciyey inaan dad xunxun nahay, inaanu idin dilayno, inaanaan dad xun nahayna idinla mid nahay baa idin tusayno. Exactly kaasaa runta sheegay. Integration noocaasay doonayaan inay sameeyaan iyagu.
Anuu kama rumaysanayo nin Puntlandna walaaltinimo ayaan calanka
Waayahay.
Umarow, bal laba midhir yar siinaa, laba midhir yar siinaa.
Waayahay. Haye.
Inaad su-aashan kaaga jawaab.
Haye. Haye. Waa kaa dhamaatay dee.
Haa, mee laba midhir yar.
Haye.
Haa, laba midhir yar.
Sii daa.
Mee su-aashu waa noqday.
Salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya shalom mara iyo khiyaarta waa salaamaya.
Haye. Waa kaa qaaday. Haye, sii daa igalow.
Waree dhaha reer Somalilandow, dee garan maayo goortuu aqliga idiin kornay. War Somaliland dee wax looga shekeeyayaa inay Soomaaliya noqoto iyo inay Soomaaliya ku beertiyo waa laga guuray waqtigaas.